Shacabka Puntland marka hore waan idiin ducaynayaa anigu. Ilaahay inuu idin asturo waa idiin ducaynayaa. Inayse deen ragga gafanoobay ee heegada ah ee Deni ku jiro ee ragga kalena moodaya baajuunnimada iyo foosto gobolnimada oola imanaya inay qarxayso. Amba waan arkayo wuxuu yidhi cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ka hurudaayey, carruurtay ka laysaan ninkii caano baastamay. Horta anuu dagaalkiina kuma faraxsani oo nin Soomaaliya baanay oo suldaana. Ilaahayna ha idinkala qaboojiyo. Xaaladdiisa imika ay ku sugan tahay Puntland, 42 gaadhi buu la baxay nin Ciise Maxamuudi, 42 gaadhi oo kalena madaxtooyaday galeen. Inankii Diyaanana meel kan uu taagan yahiyo isaga laftiisu ma guux yaraa. Saacadaha u dambeeya waxaa laga yaabaa inay oloshoba meeshu, laakiin Ilaahay waxaan leenahay balaadawo yara kaadiyo. Dhegaysta haddaba maasadan. Laba namar baa meesha ku jira, laba namar ayaa meesha ku jire. Shacabka midhiga gaadhsiiya, Danina midhiga gaadhsiiya. Anigu sidii dee Kabtan Ayuub ha gubata Hargeysa odhan maayo. Ilaahu Hargeysana ha gubin, Ilaahow Puntlandna ha gubin, Ilaahayow Boosaasana ha gubin, Ilaahayow xaqana, xaqana adigu adaa garanayee, kii gardaran waanu aragnaaye, xaqana Ilaahow garansii. Eg saada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini balansaadso maantaoo kale ayay sayma tiriyaae. Eeg hadalka halkiisaa la dhigaa, lama caytamo. Reer Puntland baan halkan oga baahaya, ayaan oga baahanayba. Reer Puntlandow soo qabsadaba, laakiin marka hore dacwaddeeda dhegaysta. Nimankiina Puntland isku haysta, Danayow, markaas waxaa la yidhi xiinow soco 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 soco, geelow soco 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 soco, mala mataqaanaan geeli balaayo kala dhaqataane, geelow soco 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 baa la yidhi. Oo markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Heego walba waa loo soo gelayaa, heego walba Ilaahay baa ololinayaba, heego kastaba Ilaahay baa ololinaya. Markay shacabka iyo ummadda iyo keligii taliyo qofku noqdo, Ilaahay baa ololiyey qofka oo oofureyna u soo saaro ololiyeba, dhabarka iyo madaxa iyo meel walba way ka ololaysaa. Cuqubana halkii lagu galay ayay caw ka hurudaayo, carruurtay ka laysaa ninkii caano baastamay. War Dhulbahante iyo Muuse Bixi kala qabta ismaynaan odhan. War Dhulbahante iyo Muuse Bixi kala qabta ismaynaan odhanin. Waxaad tidhaahdeen ha gubata Somaliland. Annagu se odhan mayno Somaliland ha gubato. Anagu shaksi maanayo odhan maayo Somaliland Ilaahayow gub, odhanna maayo Ilaahayow Puntland gub, odhanna maayo Ilaahayow Majeerteen gub, odhanna maayo Ilaahayow Puntland ololiya, Ilaahu kala qabo baan leeyahay. Laakiin xaaladdu halkay marayso ayuun baan kuu sheegayaa, i dhegayso. Wuxuu yidhi mar baan idhi tabaalada adduundanayow tooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa tale xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka been taarka dhinacaaga, mar baan idhi tolobiya qabo oo tacabiroo jiido. Waxba inooma kala qarsoona, waynu isognahay halkay xaaladdu imanka marayso. Rag baan arkayey yaa iyagoo jooga dalkooda leh ha gubato iyo hebel baa caanaha keena iyo heblaaya caanaha keenta. Anigu hebel baa caanaha keena iyo heblaaya caanaha keenta midnaba ma idhaahdee. Mar kaloo kale heestan aan kuu daara baan qaadaa. Dumar waa badhaadhaha, ragna waa bi'iisa. Baabuurka yaa waday hal raawi? Bal noo sheeg ninkaa bacan, ayuu Maxamed Mooge lahaa. Bal noo sheeg ninkaa bacan, baabuurka yaa waday? Ma mid aan biraysnayn? Danay ama cod iyo farkeen intaad cuqubo gashay baa ka badan, intaad ragga cadaadinaysay baa ka badan, intaad Ciise Maxamuud cadaadinaysay baa ka badan, intaad lahayd raggani kursiga ma geeyaan baa ka badane. Ama ha olosho ama yay ololin, waxa geela waxaa lagu heesaa celalyada hore.
Ciidan adag iyo cid ma ku lahayd? War haddaad ciidan adag lahaydna waxbaad iska celin. Xabaddu afka inay ka baxdayna waan oga. Ragna waa bi'iisa, dumarna waa badhaadhahood iyo arooskay ka sheekeeyaan. Ilaahayse waxaan ka baryayaa dadka shacabka ah inuu ka joojiyo dagaalka. Laakiin rag waa iskurayaa buu yidhi ninkii irbadda xada. Nin baa irbad xaday. Saliin maxaad ku fashaa? Asuu rag waa iskurayaa. Haddaad isbiddo marka hore waxaanad ahayn oo aad ku gafto ragga kula midka ah, haddaad heegadii ahayd Garoowe adkayso, xabad iyo suugiyo shirkahaba xamil Ciise Maxamuud. Haddii aad ahayd mid Somaliland dumiya oo si Dhulbahanta iyo isku dira Muuse xitaan kala qaban karayn, xitaan ergana soo diri karayn oo ciidama soo dirayey, wuxuu yidhi tala kaa habowdaa kugu reebta hibashee, inkastood halyey tahay ama aad haweyn tahay, ninna hoyga aakhiro kuma haysta duunyee, ninka hadima taliyow adiga oo halisa adiga adiga eeg ogow, nin kastoo cuqubo ka taliyow, nin kasta oo raggana waxba iska weynaysiiyow, Ilaahay baa intuu kuu soo galo daad kuu soo gelaya. Dee iska moos anaga nagu barooraysa, anagu ma hablaanuna. Shacabka Puntland marka hore waan idiin ducaynayaa anigu. Ilaahay inuu idin asturo waa idiin ducaynayaa. Inayse deen ragga gafanoobay ee heegada ah ee Deni ku jiro ee ragga kalena moodaya baajuunnimada iyo foosto gobolnimada oola imanaya inay qarxayso. Amba waan arkaayo, wuxuu yidhi cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ka hurudaayey, carruurtay ka laysaan ninkii caano baastamay. Horta anuu dagaalkiina kuma faraxsani oo nin Soomaaliya baana oo suldaana. Ilaahayna idinkala qaboojiyo. Xaaladdiisa imika ay ku sugan tahay Puntland, 42 gaadhi buu la baxay nin Ciise Maxamuudi, 42 gaadhi oo kalena madaxtooyaday galeen. Inankii Diyaanana meelkan uu taagan yahiyo isaga laftiisu ma guux yaraa. Saacadaha u dambeeya waxaa laga yaabaa inay oloshoba meeshu, laakiin Ilaahay waxaan leenahay balaadawo yara kaadiyo. Dhegaysta haddaba maasadan. Laba nabar baa meesha ku jira, laba nabar ayaa meesha ku jire. Shacabka midhiga gaadhsiiya, Danina midhiga gaadhsiiya. Anigu sidii dee Kabtan Ayuub ha gubata Hargeysa odhan maayo. Ilaahu Hargeysana ha gubin, Ilaahow Puntlandna ha gubin, Ilaahayow Boosaasana ha gubin, Ilaahayow xaqana xaqana adigu adaa garanayee, kii gardaran waanu aragnaaye, xaqana Ilaahow garansii. Eg saada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini balansaadso maantaoo kale ayay sayma tiriyaae. Eeg hadalka halkiisaa la dhigaa, lama caytamo. Reer Puntland baan halkan oga baahaya, ayaan oga baahanayba. Reer Puntlandow soo qabsadaba, laakiin marka hore dacwadeeda dhegaysta. Nimankiina Puntland isku haysta, Danayow, markaas waxaa la yidhi xiinow soco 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 soco, geelow soco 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 soco, mala mataqaanaan geeli balaayo kala dhaqataane, geelow soco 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 baa la yidhi. Oo markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Heego walba waa loo soo gelayaa, heego walba Ilaahay baa ololinayaba, heego kastaba Ilaahay baa ololinaya.